Waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabi lahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaayo, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayda sheegado boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay ma kayga niqabtallaa?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino.
Aryaada waa maqlaysiinaan u maleeya. Suugaan farmaajaysan iyo gabayo khayraysan oo sayid madoobaysan oo macallin xaafaysan oo wada gareenaysan oo qayb ka daniyeysan, Muuse handaraabna u tirsho oo weliba laanaysan oo maamul gobolaysan baan soo bandhigayaaye, idhegaysta saaxiibayaal, waan idiin digay.
Warkan waa waalayahay, waxbaa ka dhegaysanina, ii keen asiga.
Warnimada waxaa la yidhi dhibaatada taagan iyo xumaanta dadkaa tabcaye, haddaan toosnaan lahayn, xaqa u taagnaan lahayn, rabbina tala saaran layn, tub khayr lana mari lahayn, ogoobay tacaddigan Ilaahayna ma tuseen.
Aamiin, allow kaa aqbal.
Wuxuu yidhi how tareesaadan tahaluukaada isku tacbaansha mataala, tareesaadan tahaluukaada isku tacbaansha mataala maya.
Waxaa la yidhi ow meelsay u taala loolayaal waxaad rabtaysaa soo saameey.
Naga tag, shiribka ha nooga dheeline, shanshadaadu heregga ha dhabatee.
War waxaa la yidhi cidda talada markaad fiirisaan loo cimaamadayo, ciqaab inay amuurteennu tahay waa iska caddaan.
War gabay iyo shiribaad ku waalatiine, ii imaada, aydi daawaya, ii imaada.
Warnamiya war mahaytan ani warsiin haaye oo dhegansada. Caasimadii Koonfur Galbeed haytay Baydhabo Janayle eraayi damaneedu may banagatay shan mundul meelkiyaalan haanganagati ma insababen biyaraasana wushtayeer hoba dhidi teleefon iyo wal densinyin he isinba ogdiina beesidii teleefanadii ku wada jirta teleefon hooba dama nyaanya malgadada kor, usboodii langadada korne, hilibkii malgadada kor, bukureytii malgadada kor, goroortii malgadada kor, afow shib hindhow birirriga kuweerti may Baydhabo Janaayo wiina meelikiyaali isun ogdiin haddii shan mundul hang madon teleefon yele damiyaw madon teleefon yele daaraw dadnamuwa niman yaw.
Maday Isaaqow, taas hala yaabin. Ewalaa hore waxaa loo yidhi maalintiina inta ishaadu gaarta warran, cawadiina inta gacantaadu gaarta warran.
War Baydhabo waxaa telefoonada looga daminayo ayaantan ciidamada Itoobiya marna imaanaya marna ka baxaye, ma Abiy Axmeda aqal iyo mudul looga dhisaya? Maxaa la qarinayaase?
Anina mada Isaaq kamaliita warsiin haaye. War magaaladii Dhuusamareeb ahayd caasimad weyn bay noqotoo shala qamri baa laga soo aruurshay.
May dheegi jiray walaagi ololayaal anrabka waxa dafe anana mada Isaaq makaliida warsin haa yaari. War heedhe, waxaan idiin sheegayaa kii isla iina.
Warnimayo anina warsin haaye. Waxaan maqli jiray islaantii xaabada qaadi weysay mid kale ku darsatay. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu yidhi Hirshabeelle waa dhul ballaaran, gobollo kale aan ku soo daraynaa. Marka labadii gobolee hore ammaankoodu sugi waayeene, gobollada kale ay ku soo darayaan xaggee ammaankooda ka sugayaan?
Socon weynaya aan orodna biya.
Aniguna war siin haaye. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu yidhi ununkayo nabadyo nolol isku wakhtiyaa nahay, isku wakhtiyaana dhacaynaa ee ka hormari mayno.
Guddoomiyaha ma wuxuu ka wadaa haddii nabadii nolol ay ku darsato annagana waa ku darsanaynaa?
Warnimayaanu waa yaabaya. Abwaan Ambaasadoor Awliyo iyo abwaan xildhibaan Cabdishire Jaamac ayaantan waa lagu wareeraye. Ma nabad iyo nolol bay ka tirsan yihiin? Ma nabad iyo horumar bay ka tirsan yihiin? Mise himilay ka tirsan yihiin? Mise wadajir bay ka tirsan yihiin? Mise xoogaga wadaniyiinta?
War Awliya soo ka yidhi dowladdan samadaa laga soo dira.
War waa runtiis, waxaan samada laga qadarin dhulka kama dhacaan.
War war ma haysaana madaxweynayaasha Kismaayo iskugu tegey geedo badan ay tilaaleen.
Sixir siyaasadeed miya? Algarooba arbay kala dagaalaman fadaayana.
Warnimaya waxaa la yidhi ilmaha intay yaryar yihiin beenta barta mustaqbalka siyaasiyiinay noqdaan.
Aryaadhaha madaxweynayaashii hore Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif waa soo laabteen, Kismaanyana dhiray ku abuureenaa la yidhi.
Xamar geedihii lagu abuuri lahayay ku hadlayhayaan.
Ara Abdullow aan hel walmooshiidii nabad inoo alba qumbagii laamiga tiiska abuurteerin arbeeda aami.
Warmada Isaaqow, sheekadaada waxaan ku soo xasuustay sheeka hadda ka hor Gaalkacyo ka dhacday. Laamiyada magaalada Gaalkacyaa dhallinyarada isxilqaanta waxay ku tallaaleen geedo. Ayaan kadibaa wiil kaloon dhallinyaradii ka mid ahayn wuxuu arkay ri cunaysa geedihii. Markaasuu dhallinyaradii geedaha tallaasho mid ka mida taleefon ku wacay. Wuxuu yidhi, waryaa hebelow, geedihii ni ribaa cunaysa ee kaala ka dhacso haddaad rabtaan. Marka mada Isaaqow, geedihii nabad iyo nolol ribaa cunaysa miyaad noo keentay?
Anna gaalkacyadaasaan ku keenaya. Hadda ka horaa macallin kutaab heer gaalkacyooda qur'aan u dhigaay. Haadaa beledul amiin aa macallinka yidhi. Aasuu yidhi, macallin jooj, meeshaad ka tidhaahdiin beled, annagu magaalaanu nidhaah.
War kuwaas labadooda kee wax la baraay?
War ardaygaas waa kualayahay, hala ii keeno, hala ii keeno, hadda ka gaarsiinaya hadda.
Ditoore, ardada macallimiintaa daaweysa.
Wareedhaa, madaxweynuhu baa Addis Ababa dhir ku soo beeraye, maxaa madaxweyneyaal Kismaayo dhir ku soo beera nooga sheegaysaan?
Waryaa, madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha hadda jooga bisaad sheegteene, aaway madaxweynayaashii dambe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sanatar Faroole iyo Xildhibaan Cosoble iyo?
War haddii ra'iisul wasaare Khayr Dhuusamareeb uu bulow ku ciyaaray, xildhibaan Fiqiba Kismaayo bulow ku ciyaaray.
War ma haysaane, taliyii hore nabad sugidda Sambaloolshe wuxuu yidhi inta koonfur qasan tahay oo isdilayso oo dhiiggooda ay bannaysteen, waa in Somaliland la aqoonsadaa oo dal madax bannaan loo aqoonsado, caalamkana loo sheegaa in Somaliland ay Soomaaliya fasaxday.
Warriyo horta taliya Sambaloolshe marka xilka laga qaado run badana, xil dambeba ha laga daaya ninkaa runta keliya noo sheegay.
War adeer, haddaan Somaliland nahay, Sambaloolshe wuu noo casuumayey, wuu Hargeysa weyn baanan ku marti qaadaynaa. Waxaanu aqoonsanaynaa Soomaaliyadan aanu jaarka nahay madaxweynaheeda.
Annaguna waxaan casuumaynaa madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame oo yidhi aqoonsiga Somaliland raadinaysa dukaamada laguma gado.
War Somaliland iyo Sanbaloolshaba way waalayihiin, hala ii keeno, anaa daaweynayay.
Ditoore, wallaahi usan Sambaloolshe waalnayne, runtaa la necab yahay.
War Villa Soomaaliya qofku intuu ag joogo run ma sheegi karo.
War maanta war ma haysaana, shirkaddii Coca Cola xaflad weyn ayay soo bandhigtay. Soomaali badanna way isugu keentay oo madax iyo shacabba leh.
War muxaafadii mucaarad ma iskugu keent? Soomaali waa kala baxday.
War waxaa dhani waa Soomaaliya, sheekada naga dhegaysta. Hadda waxaa ka dhacday arkookadan kabee kifaax.
Aniga korkeygaan ka kasaa haddan ka booda Coca Cola, korkeygaan ka kasaa haddan ka booda Coca Cola, korkeygaan ka kasaa haddan ka booda Coca Cola.
War ma haysiine, guddiga golaha shacabka u qaabilsan diyaarinta sharciga doorashooyinka maanta waxay u yeereen wasiirada gaashaandhigga iyo amniga, waxayna weydiiyeen haddii dalka doorasho qof iyo cod aan ka qabanno, ma damaana qaadi kartaan amniga muwaadiniinta? Wasiiradiina waa aqbaleenoo waxay dhaheen annagaa nagula ogyahay amniga dalka.
Ilaahow idinka cafi, amni haddaad sugaysiin horaad u sugi laheedeene.
Abniguba mayka alaana bulud baruuf oo Maka Almukarama inan bar afar dhatiyo laka maraw.
Marba haddaan wixii hore lagula xisaabtamayn, waa gartood inay waxa dambena dusha saartaan oo yidhaahdeen amniga annagaa damaanad qaadayno.
Hadda ka hor wuxuu yidhi falfal abkay faalaan fadha bacaynaafoodu xirima, falfal abkay faalaan fadha bacaynaafoodu xirima.
Wasiir Islaam miyaa sidaas u shirbay?
Waree waxaan idin su'aalayaa, siyaasiga ku kalsoonaan la 4.5 qof iyo cod inuu ku soo baxo see ugu kalsoonaado?
War nin walba ciddiisa u codaynayso.
Warna waxaan la yaabanahay doorashada Xaliimo Yarey leedahay waa qabanaynaa qof iyo codka ah meesha lagu qabanayo.
War Xaliima inta nabad iyo nolol joogto dadka waa maaweelinaysaa.
War maxaad ka rabtaan guddiga codkiina baxsada haddaad heshaan meelaad ku codaysaan?
War Xaliima meelay xisbiyadii ku qaabishay ballaadahaye, sidee doorasho qof iyo cod u qabanaysaa?
War indha quraansho iyo aqli dawlaba lama arkee, naga shibdhaha.
Cambaroy maahmaahya ma taqaanida, dawladu kaa gacan dheeraa la yidhiyo shib naga dhe adigu.
War adii islaantaas ku aytiba maylarey dawlad daladan deeri korne deerasa dareerje may goradaw. War waxaa la yidhi inkastoy dilaa ba'antoo doorar naga laysay, duumadu qofkay haysa waa laga dabiibaa, mas'uuliyad darraan weli la helin daawo loo cuno.
War waad waala tahay, warkaagana war mucaarad waayo, madaxaa ka jira tee iimaw iimaw, anaa ku daaweynaya.
Warna miyaw muhaafad i mucaarad i wala nuroogni antika tiriyaasan regefayin ee irka ka tilaabsaday madawiinagii waqooyiga kuuni Jom King Jang galalalaw lankile eraay hordhaan huba tijaabiyi jiray geeka feresa tijaabi maylare irkii dhatunsa degorleysaase waana kanagadaas waana kanagadaas anta fafadhiyahe.
Adiguna maday Ishaaqow goorisa waxaan loo fadhinaad sheegtaa ee naga shibdhe. Dayib gadir gadab gadab ortikan wuxuu yidhi duulaankan Suuriya ku qaaday Soomaaliya igu taageertay.
Qadarna dhabarkay iga dharbaaxday, cid kaloon warkeera rabana lama arkou yidhi.
Annaguna duulaanka aan Kenya ku qaadi rabno hanugu taageera haddaan tol iyo qaraabanahay.
Waryaa, Turkiga inaan tolnahay miyaad moogta?
Warwar ma haysana madaxweynaha Tunuusiya markuu doorashada ku guulaystay, waaguu shaqalaanta ahaa maqaayiguu shaha ka cabi jiri ayuu hore ka aaday.
Tunuusiya waa halka dale kacdoonkii Carabta ka faa'iiday.
Ma isukaanla tagaan Tunuusiya, tolaan dhaha iyagaba.
Aryaadhaha Tunisiya, Tunisiyaad ku jirtiine, kacdoonkan macaawislayda ma la taageero Soomaaliyeed?
Waryaa, kacdoonka ceelasha biyaha ka socda waa isbaaraa la yidhi.
Ma waddadii la dhisaya lacag laga rabaa?
Shabaabba haddii la siiyey balaayaa ku cayilaysaa, maleeshiyaduna waa rabaan, maa la siiyo.
Anigu cid walba oo isbaaro dhigata tillaab in laga qaadaan qabaa.
Adigaa waalan, iimow, adaa kaa bilaawa.
Waryaa, madaxweynuhu wuxuu yidhi Shabaab tillaabaan ka qaadaya.
Waa quality, war waa quality, waa quality, waa quality. Iimow, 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 waa quality.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.